Duulaanka Israel ka wada marinka Gaza ayaa galay maalintii 571aad. Wuxuu soconayaa 18 bilood, iyadoo Israel ay ku kacayso ficil kasta oo naxariis darro ah si ay u jebiso adkaysiga dadka Gaza iyo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Duulaankan arxan darrada waxaa ka dhashay dhimasho la xaqiijiyey oo gaaraysa 52,314 Falastiiniyiina iyo dhaawaca in ka badan 117,792 qof. Xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa tirada dhimashada ku sheegay inay ka badan tahay 61,700, marka lagu daro in ka badan kumanaan lagu laayahay burburka dhismayaasha ee Gaza, halkaas oo la sheegay tan iyo markii uu dagaalka bilaabmay inay jiraan dad badan oo aan laga soo saarin, taasi oo sare u qaadaysa dhimashada, xaqiijinaysana in dad badani ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay meydadkooda. Duulaanka Israel ee ka wada Gaza waxaa loo aqoonsaday mar horeba midkii ugu naxariista darnaa dagaalada ka dhacaya adduunka, sabab la xiriirta in duqeymaha iyo weerarada Israel aysan kala soocin caruurta, haween iyo waayeelba. Taa ay dheertahay in Israel ay ka hor istaagtay inay Gaza galaan wax walbo ay nolosha aadanaha u baahan tahay. Ma jirto cunno, biyo iyo daba la ogol yahay inay marinka Gaza ay galaan si ku filan. Waxaase intaa dheer in diyaaradaha iyo taangiyada Israel ay si ku talagala u duqeynayaan isbitaalada, gaadiidka gurmadka degdega iyo dilka dhakhaatiirta, halka inta kalena la xidho. Ujeedada weerarada arxandarrada waa in Falastiiniyiinta meesha laga saaro. Midka aan ku dhiman duqeymaha waxa uu dhimanayaa dhaawac, maadaama isbitaaladu ay gabaabis noqdeen adeegyadooda. Qofka aysan Israel la gaarin hubkeeda waxay doonaysaa inay gaajo u dhintaan, waana sababta Qasa loo geliyey go'doomin aan horey usoo marin dunida, taasoo marinka Qasa ka dhigaysa goobta ugu xun ama ugu arxaanka daran ee qof aadanaha ku noolaan karo. Ma aysan gaarin muddo 18 bilooda Israel guul la sawiri karo duulaanka arxandarada ay ka wado marinka Gaza. Wax walbana hadda waxay u muuqdaan inay ka gudbeen qiyaasaha Israel ku jebin kartay adkaysiga dadka Gaza iyo inay meesha ka saarto dagaalyahanada iyo awoodda military ee ururka Xamaas. Haddaba waa maxay waxaa hadda soo baxaya ee marinka Gaza ka socda, islamarkaana ay sameynayaan iska caabinta? Marxalad kastoo dagaal waxay iska caabinta Gaza la soo baxayaan hab dagaal oo argagax gelinaya ciidanka Israel. Isbedelada dagaalka ayaana mar kasta god ku sii radaya filashada ay Israel guul dhammaystiran ka gaari karto dagaalka Gaza. Mid ka mid ah hogaamiyaasha dagaal ee dagaalada lagu tixgeliyo ee wakhtigan waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Markii uu ka faalloonayay dagaalada iyo weerarada Qasaam, guutooyinka hubaysan ee Xamaas, waxa uu sheegay in weerarada iyo howlgallada ay Xamaas ka fulinayso dhulka ay haysato Israel, isagoo tix raacaya weerarkii 7-dii Oktoobar, inay yihiin wax ku cusub dagaalada adduunka. Ma uusan qarin oo wuxuu sheegay istaraatiijiyad dagaal ee Xamaas inay ku khasbayso in dib loogu celiyo askartiisa inay wax ka bartaan sida uu duulaanka 7-da Oktoobar u dhacay iyo habka laiskaga difaaci karo haddii weerar noocaas uu Ruushku la kulmo, isagoo ula jeeda in taatikada iyo hababka dagaal ay mar walba soo muujinayaan Xamaas inay yihiin wax ku cusub dagaalada oo aan qorshayaasha xarumaha iyo goobaha tababar ee ciidamada wakhtigan aysan ku diyaarsanayn. Waana halkan waxaan u soconno. Haddii aad dib u raacdo muuqaalada Xamaas ay kasoo bandhigtay weerarada ay la beegsatay ciidanka Israel ee ku sugan gudaha marinka Gaza, mid kasta oo ka mid a waxa uu ka duwan yahay weerarkii hore. Marxaladda hadda lasoo gaaray ayaana ugu argagax badan oo la arkay muuqaaladii u dambeeyey Xamaas ay baahisay labadii toddobaad ee u dambeysay. Muuqaalada waxay soo muujiyeen guutooyinka Qasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, oo kasoo baxaya dhulka iyagoo dhexda u geliya gaadiidka sahayda u sida ciidanka Israel ee ku sugan gudaha Gaza. Waxaa kaloo muuqaaladii toddobaadkan lasoo bandhigay kasoo muuqanaya dagaalyahanada Qasaam oo dhismayaasha dhexdeeda kula dagaalamaya ciidanka Israel si foolka fool ah, ama inay Qasaam iska horimaad toosa la galayaan ciidamada Israel iyagoona isqarinayn, tanoo looga dan leeyahay in dhimasho badan lagu dhaliyo. Waa marxaladii u dambeysay. Hore weerarada waxay ku dhisnaayeen weeraro meel fog laga soo qaado, sida in madfaca Alyaasiin lagu weeraro ciidanka Israel goobta ay ku sugan yihiin. Mar kale waxaan aragnay weerarada Xamaas inay ku dhisan yihiin kuwo lagu qarxinayo taangiyada, islamarkaana dhulka loo gelinayo pompooyin si ay u qarxiyaan gaadiidka Israel iyo goobaha saldhigyada oo ah ciidamada Israel. Waa laga soo gudbay oo waxaan aragnay mar kale Qasaam oo ku tiirsan weerarada toogashada meelaha fogfog. Askarta Qasaami loo tababaray qoryaha wax toogtana waxay beegsanayeen goobaha ciidamada Israel ay ku sugnaayeen. Markii intaasoo dhan laga soo gudbay, hadda Qasaam waxa ay la galayaan ciidanka Israel dagaalo toosa ay uga hor imaanayaan ciidamada Israel. Ma aragtay muuqaalkii ugu dambeeyey ee Qasaam? Wuxuu soo muujiyey dagaalyahanada Qasaam oo dhismo dhexdiisa kula dagaalamaya ciidanka Israel. Waa maxay sababta ay Qasaam u bedelayaan weeraradooda marxalad kasta? Dagaalada magaalada ama dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqa inta badan waxaa hogaamiya ciidanka u dhisan sida jabhadaha ee kala garanaya dhulka lagu dagaalamaya, si lamid a Qasaam oo dhulkooda ku dagaalamaya. Marka isbedelada sameynayaan Qasaam ee weerarada ay qaadayaan waa mid ay ku xaqiijinayaan inay sare u qaadaan khasaaraha gaaraya ciidanka kasoo horjeeda ee cadowga. Markasta weerarada waxay ku dhisan yihiin hab jabinaysa adkaysiga ciidanka Israel ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Lama doonayo oo keliya inay ciidamadu dhintaan, ee sidoo kale waa inay jiraan askar Xambaari kadhaa cabsida iyo walwalka, taasi oo afriin loo dirayo askarta kale ee ciidanka Israel. Qasaam toogashadooda kuma dhisna dhimasho oo keliya, sidoo kalena waxaa la arkay in si looga saaro askar badan dagaalka ay ka beegsanayaan goobaha xasaasiga sida indhaha, qaraxyo looga dalleeyahay in ay laxaadkooda ku waayaan, iyo goobo kale oo halis ah oo ay la noolaanayaan murugada iyo cabsida ay kala kulmeen iskahorimaadiyada Qasaam. Markaanse in dagaallo iskahorimaad toosa ay qaadayaan dagaalyahanada Qasaam waxay ciidanka Israel u tusaysaa xaalad argagaxleh, iyadoo muuqaaladii u dambeeyay la arkayay qaylada iyo sawaxanka ka dhexdhacaya gudaha dhisme ay ku sugan yihiin ciidanka Israel. Weerarkaasi wuxuu u muuqday weerar u dhisan in isla gudaha dhismaha si toos ah loo soo weeraray, oo dagaalyahanada Qasaam ay goobo kala duwan rasaasta ka furayeen. Ugu yaraan lix dagaalyahan ayaa goobtaasi loo dirayaa. Mid ka mid ah waxa uu si toos u beegsanaya ciidamada Israel, kuwa kalena waxay khalkhal gelinayaan ciidamada Israel iyagoo rasaas dhinac walba uga furaya. Ka hor weerarkaasi waxaa khasaba in la xaqiijiyo in si saxa loo fulin karo, iyadoo lala beegsanayo waqtiyo xasaasi ah sida goobaha ay ciidamada Israel ku nasanayaan oo ay u arkaan inay yihiin goobo ammaan ah. Tanna waa wax ka duwan hababkii dagaal ee hore aan soo aragnay. Isla ciidamada Israa'iilna waxay ku noqonaysaa hab argagax leh oo aysan horey ula qabsan. Marxalad kastaoo dagaalna waa sababta ay u bedelayaan Qasaam, iyagoo uga dan leh in aysan ciidamada Israel u dhisin qaababkii ay ku arkeen dagaalada ay la galeen Qasaam. Taasina waxay argagax iyo jahwareer gelinaysaa ciidamada Israel oo mar kasta la kulmaya hab dagaal oo aysan horey u arag, mana ay garanayaan habkan ku cusub ee dagaal sida u maarayn karaan. Si aad tan u fahantid, muddada u dambeysay ee lagu jiray xabajoojinta Gaza waxay Xamaas qorteen ku dhowaa 30,000 oo dagaalyahana cusuba, siday baahisay shabakada fadhigeedu yahay Sacuudiga ee Axlaadaad. Halkan waxaan ka helaynaa sababta ay Qasaam u qaadayso weeraro foolka fool ah wakhtigan. Waxay ogyihiin marxalad kastoo dagaal oo ku adkaata Israel inay Israel raadin doonto wadaxaajood si loo tuso wax kasta oo hore wax ka duwan. Xamaas ayaa ogolaatay inay lumiso dagaalyahano badan, sababtaa weerar kasta oo toosa waxa adag inuu soo laabto dagaalyahanka fulinaya, balse wuxuu dhalinayaa dhimasho aysan horey u arag ciidanka Israel, iyadoo weerarka lagu dhisay hab la xaqiijinayo wakhtigu dhacayo inuu yahay wakhti aysan ciidamada Israel toosin karin shiishka qoriga, si ay ugu adkaato cidda xabadda la beegsanaysa inay arkaan. Wakhtiyadaas oo noqon kara wakhtiga ay nasniinada ku jiraan oo ay ku sugan yihiin goob ay filanayaan inay nabadgelyo ku haystaan. Waxaan ku aragnay muuqaalkii u dambeeyey Xamaas ay baahisay ciidamada Israel oo ku dhex jira dhisme oo hal mar ka war helaya rasaas dhinac walba uga socota. Marka ma haleelayaan inay xaqiijiyaan goobta xabadda looga soo riday, sababtoo ugu yaraan lix dagaalyahan ayaa goobo kala duwan rasaas toosa uga furaysa. Mid ka mid ah ayaa aadaya oo toogasho toos ah fulinaya. Marka Xamaas waxay awoodeen inay geystaan dhimasho ay xaqiijiyeen oo tobanaan askari markiiba ay suuragal tahay. Toddobaadkii u dambeysana warbaahinta Israel waxay si joogta u sheegayeen dhacdooyin halis ah inay la kulmayaan ciidanka Israel. Sababta taa loo sheegayana waa in ciidamada Israel ay wajahayaan marxalad dagaal oo ku cusub. Marxaladda u dambeysay dagaal ee ah mid foolka fool ah, waa maxay natiijada ilaa iyo hadda lagu gaaray? Labadii toddobaad ee u dambeysay waxaa sare u kacay ciidamada keydka Israel ee diidaya inay dagaalka galaan. Waxaa isaga baxay Gaza dhakhaatiirta ciidanka Israel, iyadoo isku darka ciidamada ka baxay dagaalka ilaa hadda la sheegay inay 10,000 gaarayso, sida laga soo xigtay warbaahinta Israel. Mar kasta oo warku uu ka imaanaya dhinaca Israa'iilna waa mid aan daahfurnayn, sababtoo ah Israel waxay aada u dabooshaa waxyaabaha ka dhexdhacaya Gaza iyo wax kasta oo iyaga guuldaradooda muujinaya. Balse waxaa la arkay warqad ay warbaahinta Israel baahiyeen oo lagu qoray in ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidamada Israel ay xaqiijiyeen in habka dagaal ee ka soconaya marinka Gaza uu yahay mid aan guul lagu gaari karin, loona baahan yahay in la joojiyo. Sidoo kale waxaa hadda la arkay waa in Israel ay lumisay warbixinadii sirdoon si ay u weerarto dagaalyahanada Qasaam goobaha ay ku sugan yihiin. Taa waxaa noo cadaynaya isla Israel oo shalay lacaga ku daadisay marinka Gaza oo ay la socdaan kaararka hadalka oo ay ku ballan qaadayso qof kasta oo reer Gaza oo usoo sheega goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Qasaam in la siinayo lacag iyo hab uga bixi karo marinka Gaza. Waa wax u dhigma, ma garanayno goobta ay joogaan Qasaam. Howlgallada ay wadaan ciidamada Israa'iilna keliya waa kuwo lagu dilay dadka rayidka. Taa waxaa u dheer, hadda howlgalku waxay u weeciyeen Israel inay Qasa ku xareeyaan gaadiid badan oo kuwa wax burburiya si ay dhulka u dhigaan dhismayaasha aan ku burburin duqeymaha, kuwa qayb ahaana burburina si dhammaystiran in dhulka loo dhigo. Goobta ugu daran hadda waa Rafax, halkaasoo goob bannaan ay Israel u rogtay. Waxaa soo baxay sidoo kale dhexdhexaadyaasha Qatar iyo Masar oo sheegaya inay diyaarinayaan soo jeedin xabad joojin 5 sana ah. Mid ka mid a ujeedooyinka loo badbedelaya howlgallada Qasaamna waa in Israel ay aadaa dhexdhexaadyaasha si ay usoo dalbato heshiis xabad joojina. Intaa oo keliya ma ahe, cadaadiska ayaa laga arkay dhinaca Israel oo wargeysyada Israel ka soo baxa, gaar ahaana wargeyska Israel Hayom, ayaa kasoo xigtay saraakiil ku dhow Netanyahu inuu Netanyahu qorsheynayo in lasoo afjaro dagaalka Gaza bisha Oktoobar ee sanadka 2025, oo ku beegan 6 bilood kadib, iyagoo sheegaya saraakiisha wargeyskan uu soo xigtay inaysan suuragal ahayn Israel in ka badan 2 sano sii wado dagaalka Gaza. Marka loo eego xaaladda Gaza, waa wax badan 6da bilood ee la sheegay Netanyahu qabsaday si uu u joojiyo dagaalkan, sababta dhibaatada xasuuqa ah waa mid dhib weyn ku ah dadka reer Gaza. Ma jirose waddo aan ahayn inay dagaalamaan oo ay sare u qaadaan iska caabinta si ay u gaari lahaayeen Israel oo aada dhexdhexaadiyaasha si ay dagaalku u joojiso. Xamaasna waxay ku adkaysanaysaa shuruudaheeda oo ay ugu horeeyaan joojinta dhammaystiran ee dagaalka. Masacadda haddii Xamaas ay ogolaanayso joojinta kumeelgaarka ee muddo 5 sana. Markasta la tixraaco dagaaladii ugu dambeeyey Gaza ee kala duwana ee ka dhacay, markasta waxay ku dhammaanayeen heshiisyo la mid ah kan hadda dhexdhexaadayaashu ay wadaan, waa in muddo 5 sana ah la joojiyo dagaalka. Hadda waxaan soo gaarnay gabagabada. Maxay kula tahay inuu ku dhammaanayo dagaalka Gaza? Yaa ku guuleysanaya dagaalkan? Dabcan fikradaada waxaad noogu reebi kartaa qaybta falcelinta, balse fikraddeeda marka la tix raaco in miisaanka dagaalka dhulka uu janjiro dhinaca iska cabinta Falastiiniyiinta, sababtoo ah waxay u maamulayaan dagaalada si caqligal ah, khasaaro badan, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooglan waxay gaarsiinayaan cadowga. Marka lasoo koobo, qof kasta oo haysta awood uu kusii dagaalamo ayaa noqonaya cidda dagaalkan ku guulaysata.